Munaasibadan oo ahayd mid ay ka qalin jebinayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Sool University ee magaalada Laascanood, waxayna ka dhacday hoolka jaamacadda, iyadoona ay ka soo qayb galeen waxgarad, cuqaal, waalidiin, maamulka gobolka Sool, kan wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay la soo mareen ardayda iyo sidoo kale jaamacadda.
Waxayna ahaayeen jaamacado ku salaysan baahida dadka, dadka iskale baahidooda. Jaamacaduhu inay u ekaadaan jaamacado cid kale leedahay maaha, waa inay noqdaan kuwo u adeegaya oo baahida dadka halkan jooga ee ku nool ka jawaabaya, ee aan ku mashquulin u ekaanshaha wax cid kale ay leedahay. Taanoo ka hadlaya, waxaan u baahannahay jaamacadaynu ku aadino wixii nolosha dadka dhisaya, cilmiga dadka wanaag ku kordhinaya, nabadda qayb ka
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marsharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasibadda, iyagoona u hambeliyeeyey ardaydani.
La qaadano farxadda dhallinyaradaas dhammaysay first degreegii ama tallaabadii u horreysay ee waxbarashada. Farxadda kadib waxaan leeyahay dhallinyarada, waxbarashadu sideedaba waa wixii qalbiga gala, waraaqna ma aha, xafladna maaha.
Halganka waxbarashada gobolladani inta aan ka ogahay wuxuu soo bilaabmay shirkii ugu horreeyey oo Cabdirasaaq aanu isugu nimid. Waa halganka waxbarashadae 2000 bay ahayd. 2000na 21 sanaa laga joogaa, Cabdirasaaqo.
Oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ee dhallinyarada runtii aadka quruxda badan, hooyooyinka iyo waalidka, aabbayaasha quruxda badan ee runtii aad iyo aad ugu soo tabcay.
Qalin jabinaysa ay farxadda ula qaybsadaan. Waxaan kaloo u mahadcelinaya macalimiintayada. Markaan leeyahay macalimiintayda, de waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda. Sidaa darteed baan u leeyahay macalimiintayda, maamulkayga.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa cilmigaad barateen Ilaahay inuu idinku anfaco, mid labada daarood bayna anfacay idinka dhigo.
Waxaan u mahadinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee aan la soo kulmay ee nasiibku siiyey inaan farxadda la qaybsado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay arday, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo cilmigaad barteen. Mustaqbal fog waa inaad sii hiigsataan haddii aan laydmo. Tacabkiina waa inuu idinka muuqdaa.
Balya baan leeyahay dhammaan ardada ka qalin jebisay xafladda Sool University, gaar ahaan labada kuliyadood.
Gelin ahaan iyo haddii aan laydmo aqoontooda siday usii kobcin lahaayeen.
I am Dr. Helen, members of the Sool University staff, teachers to the final stage.
Waxaan leeyahay maamulka jaamacadda iyo boardka jaamacadda, kolley waxaa laynagala dardaarmay dhaqanka oo qof kasta uu kusoo celceliyey, bal dhaqankii aynu iska hagaajino oo dee bal aynu sawiradii daraawiisheed iyo waxa aynu historyga u leenahay.
Jaamacaddan aan maanta joogno ee laga qalin jebinayo baan u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii ku soo tabcay dhallinyarada maanta halkan ka qalin jebinaysa.
Duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona ardaydana uga hambeliyeeyey munaasabaddan qalinjebinta.
Ardayda iyo macallimiintii ee wax soo baray iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Sool University, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hadal badan inooguma furnaa, keliya inaanu farxadda hambaliyada idinla qaybsano baanu halkan idinku nimi. Waxayna tahay runtii maanta oo kale iyo wakhtiga ardaygu uu bilaabayo waxbarashada waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn.
Waxay la tahay maanta waa maalin dhakhaatiirtii o dhan baa joogta. Cilmigii ay ka soo shaqeeyeen, ay ardada soo bareen, ayay maanta midhaheedu guranayaan. Runtii dee waa munaasabadani waa munaasabad duco. Waxaan u duceynayaa ardada maanta qalin jebinaysa oo wiilal iyo hablaba leh oo jaamacadda Sool University ka qalin jebinaysa baan u mahad celinayaa. Runtii idinku maadaamaad Soolna ku qalin jebinaysaan, magacii gobolka oo dhan baad sidataan.
Gabagabadiina waxaa ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.